Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda meel walba aad joogtaan, waxaa idin leeyahay waqtiga aad ku sugan tihiin Ilaaha idiin barakeeyo. Caawa tala waxaan u wadaa qurux badan oo sharaf badan oo cizile ya gabdhaha walaalahay, oo especially ah kuwa single motherka ah ama already single motherka ah. Walaashay, soo dhawo. Horta maalintaa single mother noqoteen, gabaray dhegeyso, maalintaa single mother noqotay albaab waxaa kuu furmay blessing ah. War ma haysid. Maalintaad single mother noqotay, ama first time ha ku ahaato, ama second time ha kuu noqoto, ama third time ha kuu noqoto, nolol iyo albaab qurux badan ayaa kuu furmay oo ku sugayo. Taas xisaabta ku darso. Midda labaad, guur hadduu mar kaa xumaaday oo laba kaa xumaaday, remember gabar, adiga maada xumaanin. You are still beautiful, gorgeous and sexy woman baa still tahay. Waxba iskama kaa bedelin, okay? Noloshaas iyo waqtigaas hadduu xumaaday, walk away. You have another life is waiting for you oo gorgeous ah. Maskaxdaada gasho. Midda saddexaad, walaashay, aan ku leeyahay waxa weeye, hadday timaado shukaansi, shukaansi hadduu yimaado oo adi lagula yimaado ama adigaba la doono, who cares? Gurigaaga haddaad hooyato caruur haysato iyo haddaad qof keligiisa tahayba, gurigaaga qofa inaad ku shukaansato iska ilaali, okay? Because you never know qofka aad gurigaaga keenaysid ama qofka gurigaaga kugu imaanayo oo isaga kaa dhigayo sweet person. You never know backgroundkiis wuxuu yahay, wuxuu gudo iyo wuxuu galo mataqaanid, meeluu maxaa la dhahaa, dad muu soo qalay mataqaanid. Safetygaaga ilaalso, because safetygaaga caruurta iyo safetyga naftaada iyo kan caruurtaada comes first, walaashay, okay? And one thing, no matter waxaa shukaansataba, yeah, you still gorgeous girl, okay? Enjoy your timekaaga, enjoy waqtigaaga, yeah, waqtigaaga ku raaxaysan ku leeyahay, yeah. Laakiin qalbigaaga ha u sheegin waxbaa iga soo xumaaday, parking baa galaya. No lady, ila soco.